Haddaad xataa ila xiriiraynin oo diintaada beentaa laga akhriyay ay kaa nacsiisay iyo dhaqanka Soomaaliyeed oo xayawaanka ah oo aniga jiritaankaygii iyo bil'aadannimadaydii aad ii ogolaan weyday, adigoo borobagando iyo xaashiyo Carabo soo qortay khasiisiina dhagaysanaya oo raba inaa Ilaahay ugu dhowaatid, walla Ilaahay been baad u sheegtay iyo biliyo talle, because Ilaahay ummaddayda ii daa buu ku yiri. Aniga Ilaahay baa i abuurtay, adigana Ilaahay baa ku abuuray. Taas horta ogow. Aniga adiguna isku maskax manin, laba qof oo kala duwan oo jiin kala duwan aan nahay. Dreamka adinku aad rabtaanna ilmihiina ha ka dhex raadinina, because adiguba shala hooyadaa dreamkay rabtay adigoo ma ad qaban. Aabahay hooyada markay guursanaysa iyadii xataa raalli kama ahayn. Ma dreamkaas ma rabtay? See aniga marka dreamka adigu aad hooyada u yeeli weyday aad aniga rabtaa inaa igu mashquulisid? Ayeyday abootaday dreamka u yeeli weyday see kula tahay? Meeshaan ha lagu kala tago. Waxaan waa life of journey, waa safar, safar bini'aadamku ay kala wataan weeye. Dadka adduunyada ku abuuran oo Ilaahay abuuray, kuwa jinka ah iyo kuwa shaydaanka ah iyo kuwa kitaabka beentaa wata iyo kuwa yowmalqiyaamuhu ku dhacay iyo kuwa iyagoo 80 jiraahoo sida abeesalugule abeesalugule mawjad inaan gaajaysan ku jirta iyagoo ay dhimanayaan oo weli lacag raadinaya. Waxaasoo dhan waa qoran yihiin. Waxaasoo dhan waa qayb ka mida safarka adduunyada. Ilaahayna waa ujeedaa. Ilaahay adiga igama xigtid, aniguna Ilaahay kaama xigo. Waxaad aaminsan tahayna anigu ma aaminsani. Anigu Ilaahay baa aaminsanahay. Gabar transsexual aanahay, wiil waxaanahay gender dysphoria qabay, waan isdaaweeyey, waa ku faraxsanahay. Jeclow haddaad i jeclaana dee Ilaahay baa adi laftirkaaga xataa idha not care. Maxaan ani iga jeclaan? Waxbana maba ku qasbanidba. Because adigu markaan aniga adu wada dhimano, you don't even know waxaa ani meeshaan galay, adu meeshaan galay, siyaa og, adaa og. Powerka Ilaahay anaa dhalay, adigu soo maa dhalay. Haa, qofkan safar, laakiin caqligii lagu garan lahaa aawahe? Caqligii lagu garan lahaa war qofkan noloshiisu waa safar gooni ah, waa journey. Bini'aadamku waa journey. Dad baa markay dhashan xataa 6 bilood ku dhinta. Hadda waa 6 bilood. Dad baa warka hooyada kasoo bixin. Dad baa iyaga iyo hooyadooda iswata ku umul raaca. Badanaa Soomaalina u badan tahay umul raace. Wadamadan wax umul raacaya ma arkinin. Dad baa hal sano ku dhinta. Dad baa adduunka lagu dhibaa oo xubnaha ka go'a. Dad baa xanuun dilaa. Dad baa Ilaahay taajirnimo intuu ku sababo buu haddana Ilaahay iimaanka ka qaada, hurdo la'aan ku rido oo ummadda dhiigooda inay cabbaan raba oo iyagoo ku jira dhinta. Soo miidna arkin dadka waaweyn? Bini'aadanka waxa ugu dhibka badan oo ugu shaydaansan waa dadku markay waaweynaadaan, 70 markay kor u dhaafaan baa iimaanku ka tagaa. Nimanka madaxda dhan fiiri, oo dadka wada cuna oo hilibka dadka raba oo nolosha sii raba, noloshayba sii rabaa. Maqaarkiina waa duqoobe, lafihiina waa duqoobeen, qalbadiina jin bay ka yihiin. Hal sana inay jiraan xataa oo maleeyaan. U fiirso, waxa madaxdaayoo dhan waa wada 70 jir iyo 80 jir. Iimaanka waa Ilaahay ka qaada. Xataa kuma fakerayo maxaa kuu dhima 5 years, 6 years, xataa ma oga, because aawa caqliga lagu xisaabin lahaa? Dantaada ina Maxamed Aadanay dantaada raaco. Ilaahu taajirnimo nagu dilo. Haye, Ilaahay kugu dilo. Anigu taajirnimo iyo lacag ma raba. Ilaahu farxad igu dil, aakhirana ii naxariiso. Arrintaas keliyaan ku raxay. Ilaahu beriisa iyadii hooyada dhashaa ku dacaystay mogtahay, weligeedna waa ku dacaysan jirta. Ilaahay oo 3 maalmood waxaan cunana isii, aakhirana jannada igee bay dhigta iyaday Faadima Muuse. Waana intii anu intiisaan ku ducaystaa. Ayeeyooyinkayga ayeydii la dhashayna ilmahooda iyagoo abiyuusayaan xataa waa arka hunguri inta raadiyaha ku jiraan le habarta xuntaaday waarid caasi iyaday xayba xaashay Shukri Maxamed Raage iyadoo caynaysa. Ansaab agtan, I was like, ma hooyadaba caynaysaa? Daydayda waa is oohinaysaa. Waa gabadheedi curad ahayd.
Day day, way is hoynaysaa habarta xuntaa wasaqda ah. Waa hooyadeed. Can you motherfucking imagine? Hooyaday, ayeeday, hooyaday waxaas ma quurto because ayeeday iimaankeeda qanjaha joogay. Kow, mideeda labaad, burjina way qabtay, energy bay qabtay, because waa qof nadiif, malaa'ig bay ahayd. Marka qof adduunyada Ilaahay xushmad darro kama tuso. Xushmad darrada kaliya Ilaahay ku socota, wiilkaagii baa naag isku bedelay. Hadduu naag isku bedelana, dee iska daa. Ilaahay adigana qalbiga ha kuu qaboojiyo. Qalbiga Ilaahay adaha kuu qaboojiyo, because waxaad ka fekeraysaa qof kale wuxuu yiri. Nin iyo naag xataa ma kala taqaanaan. Ninna ma taqaanaan, naagna ma taqaanaan, bilaadanna ma taqaanaan. Haddaad rabtaan Ilaahay awooddiisa inaad fiirisaan, nolosha bilaadanka iyo adduunyada fiiriya, isay u kala duwan tahay. Ilaahay powerkiisa waa noocaas, and don't challenge it. Ilaahay powerkiisa ha challenge garin. Haddaad Ilaahay powerkiisa challenge garaysidna, munaafiq baa tahay. Iyo why, why, why ba haddaad tirahdo, munaafiq baaba tahayba.